Shirkadda korontada BECO ayaa maanta ku dhawaaqday inay qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda shirkadda. Shirkadda ayaa qiimo dhimista ay sameysay gaaraya 0.36, iyadoo horeyna ay u ahayd 0.48. Bilowga shirkadda ayaa qiimaha ahaa 1.2. Qiimo dhimista shirkadda ayay ku sababeeyeen maamulka in culeys dhaqaale uu ka jiro dalka, taasina ay sababtay cudurka COVID-19. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan darteed loo dhimay qiimaha. Qiimo dhimista shirkadda ay sameysay waxaa warbaahinta la wadaagay Cali Maxamed Caraale, madaxa howlgelinta shirkadda BECO.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda BECO ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin, in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ka ah, oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaasoo dhan markay eegtay shirkadda BECO, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culeysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maarata dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May.
Shirkadda korontada BECO ayaa ah shirkadda ugu xooggan ee koronto ee ka howlgasha dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.